Waqtigii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland oo heegan la geliyey iyo dowladda UK oo awood loo siiyey inay ka qayb gasho dagaalka Laascaanood, ciidamo la geeyey furinta Oog iyo xogtii ugu dambeysay dagaal la xoogan oo ka bilaabanaya dhinacyada Buuhoodle. Madaxweynaha Somaliland oo kulamo degdeg ah la yeeshay xubnihiisa golaha wasiirada, farayna awaamirtii shirkii Jabuuti. Dhaqdhaqaaqaya ka socda aagga Yeyle iyo ciidamada oo wada howlgal xoogan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka wanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ciidamada qaranku ay wadaan. Hagaag daawadee, ciidamada qaranka Somaliland ayaa wada howlgallo culus, waxaana howlgalladaas ay bilowdeen maalmihii saacadihii u dambeysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar kaga yimid dalka Jabuuti ayaa durba soo saaray awaamir culus oo ku aadan in howlgallo culus la qaado. Madaxweynaha oo dhaqan gelinaya heshiiskii uu la soo saxiixday dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo dhigaya in laga wada shaqeeyo colaadda in la xaliyo, ayaa madaxweynuhu waxa uu bilaabay howlgal. Madaxweynaha heshiiskaas wuxuu ku galay iyadoo si cad dowladda Soomaaliya u sheegtay in argixisada Laascaanood awood Somaliland ay u haysato in xilligan ay la dagaasho. Taasi waxay muujinaysaa in howlgalka culus la qaado, argixisadana hadda howlgalka burburinta lagu qaado. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Jabuuti kuna soo laabtay Hargeysa, waxa uu bilaabay kulamo uu la yeelanayo salaadiinta iyo xubnaha kala duwan ee Somaliland. Madaxweynuhu ayaa xubnahaas kala hadlay sida uu u wado qorshaha uu xilligan diyaarsaday iyo danaha uu kala soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ah waxa ugu muhiimsan ee madaxweynuhu Jabuuti uu tagay. Madaxweynaha Somaliland ayaa xubnaha ciidanka, saraakiisha kala duwan intaba u sheegay in xilligan garabyo dowladeed oo caalami ay haystaan. Maanta argixisada ma awoodo inay Muqdisho ka degaan, iskaba dhaaf Puntland oo ayaga ayaa dagaal u dhexeeya. Sidaa daraadeed waa qoriga caaradiisa midkood inaan ka xureysano ama inay anaguna dilaan, ayuu madaxweynaha saraakiisha ciidanka ku yidhi. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale salaadiinta ugu baaqay inay soo aruuriyaan askari iyo ciidamo badan si loo qaado howlgallo culus, howlgalladaasoo argixisada loogu xureynayo goobaha dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyneyso. Maanta u diyaargaroowa howlgallo culus, waa sanad waxaan doonaynaa in howlgalkan uu naga soo afjarmo. Xaqiiqdii waan ugu daba dheeraaday, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo baraarujinaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka. U diyaargaroowa inaad howlgalladaas la gashaan argixisada, u diyaargaroowa qaadista howlgalladan maanta, si walba waa inaan ula dagaalanaa argixisada, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda mid go-aan rasmi ah ka gaaray argixisada. Go-aankani waxa uu dhaqan galay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay in argixisada laga cunaqabateeyey magaalada Muqdisho. Waxa ugu badan aan Jabuuti u tagay waa cunaqabateyntooda. Maanta ma awoodaan inay Muqdisho ka degaan. Wixii maanta ka dambeeya ma jiro nin argaxiya oo Muqdisho ka degi kara, kaasoo nasoo aflagaadeyn kara, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobkaas oo muhiim xasaasi ugu ahaa salaadiinta ayaa aqbalay. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa la diyaariyey ciidamo aada u tiro badan. Madaxweynaha waxa uu la dardaarmay ciidamadii ugu tirada badnaa oo mar keliya la diyaariyo. 2000 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada qaranka Somaliland ayaa loo diyaariyey howlgallo culus, kuwaas oo howlgallo ku qaadaya furmaha hore. Ciidamadan waa kuwo xoogan, waana kuwo tababaro takhasusyo kala duwan leh, kuwaas oo ciidamo infantry, kuwa diyaaradaha ka booda iyo kuwo kale oo goobta madaafiicda ah. Ciidamadan muddooyinkii u dambeeyay ayay tababaro kala duwan u socdeen. Dowladaha UK iyo Mareykanka ayaana tababaradooda bixiyey. Hub culus oo dowladda UK ee keenta ayaa ciidamada lagu hubeeyey, waxaana kadib ay u dhaqaaqeen aagga Oog. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in madaxweynuhu uu kula dardaarmay inay qaadaan howlgal raaf ah oo ugu dambeyn keenaya in dagaal culus argixisada loogu saaro magaalada Laascaanood. Waxa aan idinka sugayo waa inaad qaadaan dagaal culus, waa inaad argixisada ka saarataan dhulkiina, magaaladiina, waa inaad nabadda kusoo dabaashaan, oo yidhi. Xubnahani waxaa lagu wareejiyey Korneyl Mahad Cambaashe oo furinta oo ku sugan, sidaan xogta ku helnay. Argixisada Dhulbahante ayaa sheegtay in howlgalka kaga soo socda dhanka Mahad Cambaashe uu yahay kii ugu cuslaa, Mahad Cambaashena uu hogaaminayo 10,000 oo askari. Saraakiil ka tirsan argixisada ayaa xogtani xaqiijiyey. Dhinaca kale, Fahiimo Qoojo oo kamid ah dadka baraha bulshada sida xoogan kaga hadla ayaa waxay dusisay xogta in Mahad Cambaashe maanta aada loogu cabsanayo magaalada Laascaanood.
Caawa magaaladii aan sanad ka dagaalamaynay waxay maraysaa in Mahad Cambaashe uu kusoo wajahan yahay. Waxaa xubnaheenii garaadada iyo xubnaha kala duwanba ay isku sheegayaan in Mahad Cambaashe aad kaga cabsanayaan. Mahad Cambaashe ayaa noqday sargaalka loogu hadalheynta badan yahay howlgalka Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay, maadaama ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay u gacangelisay. Ciidamadaas loo gacangeliyo waa kuwo culus, waana kuwa doonaya in howlgallada xoogan ay qaadaan, taas oo Mahad Cambaashe loo gacangeliyey. Argagixisada ayaa isku dayay in Mahad Cambaashe qaabqabiileed amaba hab iyo hab lacageedba ay ku kala furaan, balse mar walba aragtidiisu waxay ahayd mid saxan oo uu ku doonayo in magaalada uu ka saarto argagixiso. Fahiimo Qoojo xogta ay sheegtay waxay ku sheegtay in si hoose ay u wada hadleen garaadada iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye, ayna tilmaameen in Mahad Cambaashe ciidamada uu soo wato ee uu kusoo wareejiyey Madaxweyne Biixi ay yihiin ciidamadii ugu cuslaa. Maanta Mahad Cambaashe oo Dhulbahantay Jaamac Siyaad ah oo wata saraakiil iyo askar Dhulbahantay iyo xubno kaloo Habar Jecle ah ayaa kusoo wajahan magaalada, waa kuwa kasoo dhaqaaqay aaga Oog, ayay tiri Fahiimo Qooje. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamadii Hargeysa ka baxay durba howlgalkooda ay bilaabeen, ayna yihiin ciidamo aada u culus, kuwaas oo dagaalka xoogan ku qaadaya goobaha argixisada ay ku sugan tahay. Dhinaca kale, hub culus oo ay keentay dowladda UK ayaa la gaarsiiyey xubnaha Habar Jeclo. Dowladda UK waxay kordhisay taageeradeeda hubkii saanada ciidan, maadaama argixisada SSC si rasmi ah loogu aqoonsaday inay yihiin argagixiso, dhammaan dowladaha Afrikana ay iska kaashanayaan la dagaalankooda. Wixii warmurtiyeedkii kasoo baxay Jabuuti kadib ka dambeeyay, dowladda UK ayaa kordhisay taakulideeda, waxaana magaalada Hargeysa iyo Berberaba ka degayay diyaarado iyo shixnado kala duwan oo hub ciidan waday. Hubkii ugu badnaa ee laga qaaday dekada Berbera ayaa la geeyay aagga Qorilugad, sida xogta aynu ku helnay, waxaana hubkaas qaadanaya ciidamada Habar Jecle. Saraakiisha Habar Jecle ee jabhadda Duufaan ayaa lagu wareejiyey hubkan culus oo dowladda UK ee keentay, waana hubka lagu dhaqangelin doono awaamirta Madaxweyne Biixi in beelaha Somaliland la hubeeyo si ay dagaalka uga qayb galaan. Dagaal ayaa mar kale isqabsan doono, qorshuhuna waa in si siman argixisada loola dagaalamaa, goob kastoo ay ku sugan yihiin loogu daataa argixisada. Howlgalkani waxaa hogaamin doona saraakiil uu ku jiro dhanka Qorilugad taliyaha guud ee ciidamada Nuux Taani. Taani ayaa howlgalka ku qaadi doona guud ahaan goobaha ay ku sugan yihiin argixisada, iyadoo saraakiisha iyo argixisada kala duwanba ay la dagaalami doonaan, cududahana ka siibi doonaan argixisada goobahaas ku sugan. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in hadda howlgalka Qorilugad iyo goobaha kala duwan ka socda uu yahay kii ugu xooganaa. Ciidamada Habar Jeclo oo hubka la wareega ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay aagga Qorilugad iyo dhulka ku teedsan, waxaanay u tallaabeen dhankaas buuraha, ayagoo doonaya in argixisada Buuhoodle ay ka xoreeyaan. Argixisada Buuhoodle ma awoodaan inay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan, iskaba dhaaf argixisada oo dhan ma awoodo xilligan hub inay hesho, oo dhinac walba waa laga cunuqabateeyey, taas oo ah qorshaha guuleystay ee Madaxweyne Biixi muddada dheer uu ka shaqeynayay. Qorshayaashaas kala duwan ayaa keenay in howlgallada ciidamada la kordhiyo, dagaalada argagixisadana cududaha loogu siibayo lasii qaado. Madaxweynuhu waxa uu amray in saacadaha soo socda howlgalka xoogan uu isqabsado, afarta jihana laga weeraro magaalooyinka kala duwan ee Buuhoodle ilaa Laascaanood ee argixisadu ay ku sugan tahay. Nabadgelyo daawade.